Ololo nadaafadeed ayaa maanta laga fuliyey degmada Wajaale, waxaana lagu soo waramayaa in ololahaasi ay si weyn ugu qeyb qaadanayeen maamulka degmada iyo sidoo kale shacabka ku nool degmadaasi. Waryahayaga Khadar Cabdilaahi ayaa warkan inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay horkacayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa saaka abaara 6dii subaxnimo ku waabiraystay xaafadaha iyo faras magaalaha degmadaasi Togwajaale, iyadoo ololahan ballaadhan ee saaka sida rasmi ah uga bilaabmay degmada Wajaale ay hore u iclaamiyeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ay si weyn uga dhex muuqdeen, islamarkaasina ay gacantooda ku xadhayeen ololahan ballaadhan ee saaka laga fulinayo xaafadaha iyo meheradaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Waxaana ololahan ballaadhan ee saaka laga fuliyey degmada Wajaale ka hadlay kana warbixiyey mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Togwajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nooc Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale. Geesta kale, qaar ka mida bulshada iyagu saaka sida weyn uga qayb qaadanay ololahan ballaadhan ee ka bilaabmay degmada Wajaale oon dareenkooda wax ka weydiinay ayaa iyagu waxay xuseen islamarkaasina ay soo dhoweeyeen ololahan ballaadhan ee laga sameeyey degmada Togwajaale. Arrimahaasi ka hadlayana waxaa kamid ah hadaladoodii.
Maanta waxaanu qaadnay olole xagga nadaafadda. Ummadda waxaanu u sheegaynaa inay ka daayaan magaalada gudaheeda qashinka lagu daadinayo. Nin walba qashinkiisa bacyara ku xidho, adaa wixii ka dambeeya waan ka qaadan. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay xakameeyaan qashinka. Haddii qashinka la xakameyn waayo, dabayl baa qaada soo meela aan loo baahnayn bay wada geynaysaa. Saa daraaddeed gaadiidkii qaadaya qashinka waan idiin soo badinay. Nin walba qashinkaaga habeenkiina meel ku xidho, aroortiina gurigaaga soo hordhig, annaga kaa qaadana. Laakiin qashinka la daadinayo, la farashayo, sidii caleentan qaadkee laysku hordaadiyo, laysku hordaadinayo, dadweynuhu ha joojiyaan baan leenahay. Haddii Ilaahay dhaa, axad kasta toddobaadkii maalin ayaynu ololahaasi qaadaynaa. Xilligii roobaadkii baa soo dhow. Intuu qashinku ku jiray, nadaafad xumadii cudurku ku jiraan. Dadweyneha waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan. Annadaafatu nisfu min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid a nadaafaddu.
Anagoo horkacayna, anagoo maamulkii degmada Wajaale ah, waxaanu iclaaminay shalay 23-kii in olole lagu qaadi doono akabaabiga togga agtiisa. Dhammaan bulshada qaybaheyga kala duwan ayaa saaka si hagar la'aana uga qayb gelaysa ololaha nadaafadda. Shaqaalaha dowladda hoose, maamulka degmada Wajaale, ganacsatada, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ololaha nadaafadda ah ee maanta ka bilaabmay magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan bulshada ugu mahad celinaynaa, hay-adaha nabadgelyada, ciidanka bilayska, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, arasaynka, intaba waanu u mahad celinaynaa hay-adaha nabadgelyadu qaabkay uga qayb qaateen.
Kadib markii 2 maalmood aan iclaaminaynay aan ogeysiinaynay bulshaweynta degmada Togwajaale in loo soo dareero ololo heer degmo ah oo yar iyo weyn laga qayb qaato, ururada bulshada guud ahaan, laamaha dawladda, ciidamada nabadgelyada, maamulka guud ee degmada laga qayb qaato. Markii aan iclaaminay saaka 6dii aroornimo waxaan ku waabariisanay sidii loo nadiifin lahaa magaalada guud ahaan, hadday tahay suuqa faras magaalaha magaalada, eeriyada xafiisyada, xaafadaha, haddii ay tahay guri guri ayaan saaka u gallay ololaha. Ilaahay mahadii weeyaan, si fiican buu u socdaa.
Waxaanu aad iyo aad u galnay howlgal ballaaran oo lagaga shaqaynayo nadaafadda ama sanitationka waxa loo yaqaano. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda Gargaar ee degmada Togwajaale, oo iyadu si heer sare ah uga qayb qaadatay nadaafadda laga amba qaaday maanta degmada Togwajaale, kaasi oo uu amray maamulka degmada Togwajaale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dowladnima maantay kow noo tahay dalkayagii hooyo, annagoo ku naala degmada Togwajaale ee xuduudka Somaliland u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waxaan mahad maanta u celinayaa madaxda dawladda hoose, maanta mahad gaara u leeyihi.
Halkan maanta waxaa laga qaaday ololo nadaafadeed oo magaalada Togwajaale ka qaaday, umana kala hadhin dadweynaha iyo dawladda.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.